Magaca urur goboleedka IGAD, waxaa sharaf noo ah inaan idinku soo dhaweyno, idinkala soo qayb galno kulankan ballaaran ee looga hadlayo la tashiga barakaca qasabka ah iyo waxyaabaha ku xeeran markii Soomaaliya la joogo. IGAD farxad gooni u tahay kulankan inay goobjoog u ahaato. Waxaana si gaara ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo kaalin weyn oo mug leh ka qaadatay in uu qabsoomo kulankan aadka iyo aadka muhiimka u ah. Markii aan ka hadlayno barakaca qasabka ah iyo waxyaabaha ku xeeran iyo muhiimadda ay dowladda siinayso, waxay ku caddeynaysaa in commitmentiga iyo dadkao dhan ay aada iyo aada diyaar ugu yihiin arrintan, inay qeybtooda ka qaataan, qolo walbana wixii kaga aadan ay ka qayb qaadato. IGAD waxay bogaadinaysaa sidii dowladda federaalka ee diyaarka ugu tahay, taasoo caddeynaysa commitmentiyada ee gashay sanadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya iyo diyaargarowga ay u diyaargarowday inay arrintan la tacaasho, sidii loogu gudbo heerar kala duwan ee loo baahan yahay in la gaaro si loo caawiyo dadka qaxootiga iyo dadka gudaha ku barakacaba. Walaalayaal, Soomaaliya waxaa ogtihiin waxay ka mid tahay wadamada aadka u saameeyey barakaca gudaha ah iyo qaxootigaba, oo laba qeybood ah: hadday tahay dad ay kusoo barakacay qaxooti Soomaaliya yimid, iyo hadday tahay dad Soomaali ah oo waddanka banaankiisa aadaba qaxooti aan u aaday. Arrintaas waxay dhexalsiisay Soomaaliya inay ka mid noqoto 10-ka waddan ee adduunka ugu badan ay maaragtay dadkooda qaxooti yihiin ama dad barakacyaal ah ay ku nool yihiin gudaha waddanka. Markii lagu daro ayada Soomaaliya iyo Afghanistan iyo Syria iyo wadamo kaloo tiro badanba. Recordka Soomaaliya ee markii loo fiirsho dadka qaxootiga ama dadka nabadgelyo doonka ah ay yimid markii laga soo bilaabo markii by September 2024, numberka waxaa ku kordhay number aada u badan oo gaaraya ilaa 21,500 in ka badan dad maaragtay qaxooti ah ayay Soomaaliya martigelisay, asylum seekers ah ama nabadgelyo doon ah, iyo 19,038 qof number lagu qiyaaso oo qaxooti ah ayagana. Waxaa fahmi kartiin marka in ay koror uu jiro ama numberka uu kordhayo mar walba. Sidoo kale waxaa jira dad qaxooti Soomaali ah oo ka maqnaa waddanka oo dib ayagana ugu soo laabtay, oo ayagana ka badan 139,500 iyo xoogaa in ah. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan tahay in lala tacaalo, waxay u baahan tahay in markay soo laabtaan caawinaad maaragtay ay helaan, oo laba qeyboodba ah, hadday tahay dowladda iyo dadka dowladda la shaqeeyaba, partnerska oo dhan, iyo hadday tahayba bulshada la yiraahdo host community-ga ama dadka meelahay kusoo degaan ama imaadaan degan, ayagan mas-uuliyadda waxay ka saaran tahay dhammaantood inay maaragtay ay caawiyaan kana shaqeeyaan. Sidoo kale markii lagu daro arrintaas commitmentiga dowladda oo ahaa diyaar garowga ee ugu horeysa in shuruucdii iyo siyaasadihii la diyaariyay arrintan loola tacaali lahaa, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ku ammaaneyno tusitaanka ayna tustay siday diyaarka ugu yihiin inay qeybtooda ka qaataan, ay ugu weyneyd sameynta siyaasadda barakaca gudaha ah ama IDP policy ee dowladda federaalka Soomaaliya ee diyaarisay, ay ka mid ahayd wadiiqooyinka xalka waar lagu helaayo ama solution pathways ayagana la diyaariyey, oo maaragtay commitment dowladda ay gashay dad ilaa 1 milyan ka badan in barakaca laga saaro sanadkan, iyo sidoo kale in maaragtay ay sameysay dowladda federaalka Soomaaliya refugee policy ama sharcigii qaxootiga labadaba. Ayadoo taas ka duuleysa, IGAD ayadana waxay wax badan kala shaqeysaa dowladaha urur goboleedka IGAD ka kooban oo dhan, ilaa iyo sideed dowladood ah, in dhanka as a regional ama heer gobol in ayadana laga shaqeeyo si wixii ay u noqdaan wax isku xiran oo wada shaqeeyo. Taasaa waxay sababtay IGAD ayadana inay finalize gareyso, ayadoo la shaqeynayso dhammaan dowladaha xubnaha ka ah IGAD, inay sameeyaan regional refugee policy ayagana in la sameeyo, qaxootiga, sharciga qaxootiga ee gobolka, siyaasadda qaxootiga gobolka in la sameeyo ayadana, taasoo maaragtay aada iyo aad dowladahoo dhan prioritygooda iyo meeshay joogaan, maadaama lagu kala duwan yahay markii laga hadlo contextiga dowlad walba meesha ay joogto iyo capacitygeeda iyo waxyaabaha caqabadaha haystaba lagu kala duwan yahay. Waxaa aada iyo aad maaragtay uga qeyb qaateen arrintaas.
Marka waxyaabaha muhiimka ah oo aan kulankeena maanta ka filayno ama hadafyada ugu waaweyn aan ka leenahay oo aan kusoo koobi karno ilaa iyo shan qaybood. Waxaa number one ka ah, kulankeenan wuxuu aasaas u noqon doonaa inuu noqdo kulan wacyigelin ah, nafteenna aan ku wacyigelino iyo dadka kale kulanka kasoo qayb gala, group walba ay noqdaanba, in awareness-ka kor loo qaado oo ku saabsan sidii dadkan qaxootiga ah ama nabadgelyo doonka ah ee waddanka yimid ay u helaan aqoonsiyo ay ku heli karaan adeegyada kala duwan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay financial services, bangiyo inay maaragtay lacag ka qaataan ama wax loogu soo diri karo ama waxaas oo dhan. Waa ogtihiin ma fududo service delivery ama adeeg qofka inuu helo hadduusan aqoonsi haysan. Dadka qaxootiga ahena aad ogtihiin caqabadaha ay ka maraan in lacag haddii bangi loogu soo xawilo ama haddii lacag ay ka doontaan bangi ama hadday rabaan account inay furtaan ama hadday rabaan SIM card inay qaataan, dhibaatooyinka ay wajahaan. Marka waxaan rabnaa inaan isku wacyigelino see loo fududeyn karaa in kaararka aqoonsiga ay helaan. Waxaa ognahay in March sanadkan dowladda federaalka Soomaaliya ay launch garaysay aqoonsigii ugu horreeyey dadka qaxootiga ah iyo dadka nabadgelyo doonka ah la siiyo kaarkaas. Marka wuxuu noqon doonaa mid dowladda ay bixiso keliya laakiin dadka aysan waxba u tarin, mase wuxuu noqon doonaa mid effective ah oo annaga dhan aan u qareenno? Private sectorkan waa ka hilmaamay kulanka inay joogaan, rajeynaa in private sectorka oo number one ayaga ah weliba aan ku dhiirigelino, ayagana qeyb ay ka qaataan in aqoonsiyadaas uu noqdo aqoonsi effective ah oo shaqeeyo, dadka ay wax ku heli karaan adeegyo kala duwan dhinac walba ay ahaataba. Sidoo kalena aan maaragtay annagoo dhan aan wada noqono inuu noqdo aqoonsigaas aqoonsi shaqeeyo. Sidoo kale in maaragtay engagementgaas private sectorkana aan kor u qaadno, ayagana ay garab u noqdaan arrintan. In la hormariyo service deliveryga ama adeegyo inay helaan qaxootiga iyo barakacyaasha, adeegyada ay helayaan in, okay, adeegyada ay helayaan in kor loo qaado service deliveryga iyo sidii loogu fududeyn lahaa in maaragtay adeegyada ay helaanba. Sidoo kale inaan kulankan uu noqdo mid bilow u ah dood ah in dadka qaxootiga sidee ku heli karaan waxaa loo yaqaano CTD ama convention travel document. Qof walba bini aadana xaq u leeyahay inuu maaragtay dhaqaaqo, freedom of movement waxa la yihahdo, uu meesha rabo u safri karo, bixi karo, meesha dantiisa looga hadlaayo uu tegi karo. Dadka qaxootiga waxay xaq u leeyihiin in kulamada ayahooda looga hadlaayo inay tagaan. Marka ma tegi karaan haddaysan helin CTDs document ama convention travel document. Adduunka oo dhanna ka jira, wadamada Soomaaliya deris kale ah oo dhanna qaxootiga ku nool ay access u leeyihiin ayna helaan. Qaxootigaas wadamada deriskeena ugu horeysa Kenya ugu dhowdahay, Ethiopia, kulli waxay maaragtay wada helaan dad qaxootiga ku nool documentiyadaas ay access ugu helaan inay u safraan meeshay rabaan movementigooda. Ayadana in maaragtay doodaas ayadana aan ka hadalna bilaawno. I hope teamka UNHCR oo maaragtay inay ay arrintaas badanaa leadkeeda len inay ayagana ka hadli doonaan. Iyo midka ugu dambeeya ah in fikir oo aan mutual understanding waxa la yihahda ama inaan isla fahanno arrintan muhiimadda ay leedahay, inay muhiim tahay, inay tahay maanta maaragtay wax walba daahitaan galo, maalintay raba, maalintii la bilaabaya ah maalinta ugu muhiimsan. Haddii hore aan u qaban weynay, this is the time ay tahay inaan maaragtay dhaqaajino, waqtigii ugu habboonaa maaragtay dadkaasna aan ay noqdaan maaragtay dad sida dadka caadiga oo kale, maaragtay adeegyada intay helaan oo kale helaan. Marka muhiimadda ugu weyn waxa waaye haddii aan IGAD ahaan u aragno, haddii dadka qaxootiga ah, barakacyaasha iyo dadka nabaddoonka ahba sidii saxdaa loo caawiyo, waxay la mid tahay bulshadoo dhan in la caawiyey, wayna ka wada faa'iidaysanayaan host communitygana sidoo kale wax walba maaragtay ay noqoto, because si indirect ay economiga contribute gareeyaan. Soomaaliya waxaa ogtihiin meel walba oo lama degaan ah ama la degnayn waxaa badanaa la dejiyaa dad barakacyaal ah, IDPs. Dhulkaas waa ogtihiin valueskiisa isbedelo, businessa ka abuurmo iyo dukaamo iyo wax walba. Waa aragtay meelo badan oo maaragtay Muqdisho haddaan tusaale ahaan hareeraheeda ah oo dad aysan deganaan jirin, markii la dejiyey dadka barakacyaasha ah in costiga uu isbedelay, kadibna ay mararka qaar dhacday in uu ka dhaco forced displacement ama barakac khasaba, dadki intii laga bixiyo maarata dadkii, maadaama dhulka shaksiyaad ay lahaayeen in ayaga ku adeegooda ku qabsadaan. Dhinaca kale markii loo fiirshana, dadka soo noqdo refugiga ahna Maaragtay, waxyaaba badan ee dowladda waday waan ku ammaanayno oo ahaa in dib u dejinta socoto, Kismaayo hadday tahay, hadday Baydhabo tahayba, ayadana saas oo kale kulankana uu dhiirigelin u noqdo in dadkii diyaar loo yahay in services ay heli karaan, ay waxyaabahaas oo dhan ku qabtaan. Waxaan rajeynaynaa kulankan ka IGAD ahaan inuu noqdo kulan bilow u ah waxyaabahaas oo dhan. Maaragtay, dhammaadka kulanka, kulankan uusan ahayn kii ugu horreeyey, laakiin ay socon doonaan discussionka iyo doodaha arrintaa looga hadlayo. Waqti badan ay qaadan doontaa, laakiin inay soo degdegto iyo inay dahdoba fulintiisa iyo maaragtay commitmentigeena ku xirnaan doontaa, sababtoo ah document dowladda ay soo saartay annagoo dhan wuxuu nooga baahan yahay in maaragtay implementationkiisa sidii loo fulin lahaa, sidii looga wada shaqeyn lahaa, benefitna wuxuu ugu jiraa dadkaas oo dhan. Marka waxaan rajeynaynaa in dood maaragtay aada beneficial u ah inay kasoo baxdo iyo results maaragtay aada u anfaco dadka jooga goobjoog u ah kulankan oo dhan. Waxaan rabaa intaas inaan kusoo koobo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin mar labaad kasoo qaybgalkiina iyo commitmentigiina iyo inaa imaateenba. Waxaan si gaar u mahad celinaynaa hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka oo maaragtay kulankan aad iyo aad soo agaasintay, hadday tahay initiationka conceptiga iyo fikirkanba ayada uu ka imaaday. IGAD keliya support iyo facilitationka iyo maahane, fikirka iyo initiationkaba maaragtay hay'adda qaxootiga iska lahayd. Arrintan in muhiim la tusay inay Soomaaliya muhiim u tahay, garabna ay uga baahan yihiin idinkoo dhan. Wax fuli karana male haddii la helin cooperation iyo co-creation. Annagoo dhan haddaan la shaqeyno keligood ma fulin karaan maaragtay ID any document ay soo saaraan. Midka UNHCR keeni doontana ma fuli karo haddii annagoo dhan aan la shaqeynin oo dowladda reinforcement ay ku sameyn. Marka waxaan ka rajeynaya inuu noqdo kulan miro dhal ah. Aad iyo aad mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.